Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? 3 maalmood oo dhammaysta The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay waa under performer. Sidii laga filaya ma ahan. 3 days waxayd Prabhas inuu 200 crore filimkiis ka tilaabo, laakiin boqoleeyo dhex 100 crore dhexda macaan rafana, ilaa 158 crore meelahaas, 160 crore xitaa ma gaarin. Saa darteed marka Prabhas filimkii shaqo xoog lah u taalo. The Raja Saab waxaa leeyahay marka waa huge under performer sida muuqato. Sanadka hore game changer ah, daadka qaada feestada Sankranti, feestada ugu weyne Telugu. Sanadkana The Raja Saab waxaa leeyahay dabcan khasaare lagala kulmi doona aaday u badan tahay, maadaama almost 209 crore qolyaha cajaladaha qaybeen ku gateen. Shabakada T2B aan kasoo qaadano iyo Sacnilk iyo dhammaan shabakadaha kala duwan, maxay ka leeyihin filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee The Raja Saab? Markii aan T2B eegno, shabakada ugu macquulsan xogaha Telugu soo qaataan, waxay leeyihiin 3 maalmood wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa guud, worldwide gross, 161 crore ayay dhaheen sida ay soo daabaceen. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen, saaxiibayaal, 99 crore. 99 crore ayaa share ahaan laga helay 3 maalmood. Standardka Prabhas markii loo fiiriyo under performer, laakiin haddii atoorayaasha kale lacagtaani heli lahayn, waaba dabcan xafladay dhigan lahaayeen. Filimkan waxaa lagu gatay 209 crore. Saa darteed marka weli shaqo badana u taalo, 110 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, wayna ku adag tahay. Maalinkii saddexaad ayaa gambaleelka u yeeray, sababto ee day 3 filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, day 2 ka hooseeya. Axad ayuuba 23 crore bar uu keenay ganacsigiisa guud, worldwide gross. Sabdiga wuxuu keenay 35.75 crore. Maalinkiisii koowaad, Jimcadii ugu macquulsanaa oo 101.80 crore uu keenay. Waa socdaale marka, waa sii hoobanaya, waa sii hoobanaya The Raja Saab. Midda kaleetan waxaa ogaatiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimada superstarada Koonfur Hindi hogaamiye ka yihiin, sheekada ha ficnaato ama ha xumaato, maalinka koowaad taageerayaasha si waali ah ayaa dabcan loo soo abaabulaa. Group taageerayaal leeyihiin isku xiran, network ah, shaleemada si waali usoo aadan, xitaa lacagaa laga baxshaa si ay filimka u daawadaan. Marka day one inta badanba atoorayaasha Koonfur Hindi filimkooda huge achievement waxay u gaaraan taageerayaal oo loyal ay leeyihiin oo weliba macmiil ah. Dukaan haddaa saaranta qutulyooyinka saa u qaadat, sidoo kale dabcan wax kaga soo gadatid shaleemada ugu xiran yihiin. Superstar kasto taageero gaar uu leeyahay. Day one marka waxaa waaye loyal fans oo huge ay haystaan oo shaleemada aadayaan. Kadib haddii sheekada filimka fiicnaato, dadkii taageerayaasha oo soo laabanayaan daacaddii ahay iyo kuwii kale dhexdhexaadka atooraha aan taageerino filimka waa wanaagsan la dhaho ayaa sii garab istaagayaan. Laakiin maalinka koowaad oo si waali filimka u gadmay, maalinka labaad dee sheekada eber noqoto, dadkii xarfaanta xataa joogtada ah waa si kala goonaa. Maalin labaad kisaa soo laabanayso, maalin saddexaad hoose usii dhacayaan. Dhaqanka Koonfur Hindi saas waaye. Saas waxay ahaan jirtay Bollywoodkana, saasay ahaan jirtay 90skii, 80s waxay ahaan jirtay superstarada waaweyn iyo starskaba taageerayaal daacaday lahaan jireen, loyal ah. Atooraha marka koowaad filimkiisa hiil iyo hoob waa la garab istaagi jiray oo waa la daawan jiray. Kadib waxaa laga weekend kadib hoos dhacan uu sameey, laakiin maalmaha ugu horreeya atoorayaasha idil 90ska markay aragtay nin walbaba taageer u lahaa, filimada waa la daawan jiray, sababtoo aqoonsi gaara lahayn. Laakiin wixii hadda action hero ma jiro, raggii dhammaa waa daateen, taas oo keentay marka in loyal fans aysan jirinba. Ragga waaweyna laga yaaba filimka big scaleka lacag fara badan la gelshay oo fasaxa la daawanayo in si waali uu ku furmo, laakiin waagi hore waxay aan jirta atoorayaasha waaweyn ayagoo xitaa aanan haysan maalin fasaxe, filimkooda wuxuu ku furmi jiray bumper opening. Waxaa ugu wacnaay taageeraal daacadee lahay. Marka loyaltygii hadda Koonfur u wareegay waxaana keenayo atoorayaal aad u fiican, sheekooyin fiican ay haystaan Bollywoodka, laakiin baaba waay dadka horaa weli soo taagan. That's waa marka farqiga u dhexeeya uu yahay. Qodobkaas aro marka inaan ku kabo saaxiibkeena Cabdiraxmaan ee nagu xiran uu naga soo codsaday inaan dabcan intaas ku daro. Koonfur marka waxaa atoorayaasha loyal fans haystaan, taageerayaasha hadduu filimka fiicnaada kama haraan, dadka dhexdhexaadkana way garab istaagaan, laakiin haddii filimka uu fiicnaan waayo waa loo kala banana shaleemada, sidaasuu u daadanaa. Marka qodobkaas rab inaan ku kabo, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale shabakada Sacnilk dhankoodana maxay leeyihiin? Isla same waa The Raja Saab, sababta waxay dhaheen ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraya, dhaheen sida ay soo daabaceen, 161 crore. Marka Sacnilk iyo T2B hal meele baasha ka wada garaacayaan sida muuqato. The Raja Saab marka 161 crore kuma filna filimkan, 400 crore waa inuu ka tilaabaa si uu u noqdo film hit dhammaystiran Prabhas. Marka saaxiib kan waa saaxiib yaal taageerayaasha Prabhas aqbala, kan waa idin daaye khalaas. Marka dhinaca kale Sivakarthikeyan filimkiisa aan soo qaadana, isagana Parasakthi wuu iscelinayaa. Maalinkiisii koowaad dabcan ganacsigu uu sameeyey hadda 2 days wuxuu maraya dheen shabakada Cinetrack oo lagu yaqaan posterkaas inay soo daabacaan 43 crore dheen, saaxiibayaal. Maalinkiisii koowaad 27 crore uu keenay. Maalinka labaadna waxay ka dhigantay at least waa sii gadma day two. Saa darteed marka 2 days global waxay dhaheen haatan filimkan wuxuu maraa 43 crore iyo bar sida shabakada Cinetrack ay soo daabaceyso. 26 crore iyo bar wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindi 2 maalmood ay dhaheen sida ay soo daabaceen.
Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 17 crore ama 1.88 milyan. Sidaas ayuu ku maraa marka 43 crore bar 2 days, waa sida ay shabakada Cinetrack ay soo daabaceyso. Dhinaca haddii aan firino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana The Raja filimka Parasakthi maxay ka leeyihiin, saaxiibayaal, oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay? Waxay dhaheen 2 days wuxuu maraa 44 crore bar, waa la iska agdhow yahay, marka isku mid waaye. Lacagta nadiifka waxay dhaheen 22.60 crore, gross moneyga 27 crore, suuqada caalamkana 17 crore bar. Marka waa isleeyihiin Cinetrack iyo sida muuqato Sacnilk. Parasakthi marka waa inuu sii gadmaa maalmaha fasaxeeda ma dhow, ilaa toddobaadkan fasaxa sii jiri doona, saaxiibayaal. Wuxuu la kulman waa arki doonaa Sivakarthikeyan. Marka waxaan leenahay nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaara filimka lagu magacaabo Dhurandhar ayaa dabcan wuxuu sameynayaa ganacsi weekendigan. The Raja Saab waa laga ganacsi badiyay, Prabhas waa la garaacayba meeshan ka dhacday. Dhurandhar iyo The Raja Saab waxay isku dhici rabeen, ka waramay adduunya, 5ta December ay soo wada bixi rabeen. Haddana ceebta dhacda waxay tahay Dhurandhar oo shaleemooyinka saaran oo toddobaadkiisii lixaad ku jiro, six weekend, toddobaadkiisii lixaad, saddexda maalmood ugu horeysa Dhurandhar ganacsigu uu sameeyey iyo Prabhas filimkiisa Raja Saab oo masraxa ku cusub af Hindi ah saddexda maalmood ganacsigu uu sameeyey, Dhurandhara bate. Alla meeshan waa la ceeboobay. Prabhas tan waa kugu dhacday, mana kasoo kaba karta, sababta Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana film Hindi qabsade ah, waxaa waa toddobaadkiisii lixaad saddexda maalmood ugu horeyso 14 crore bar ayuu keenay. The Raja Saabna toddobaadkiisa cusub oo new ah weekendigiisa koowaad 13 crore bar ayuu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Prabhas uu ku dhacday jab uusan kasoo kaban karin. Hadday isku dhici lahayn, ka waramahayd 5tii December, waaba ka darnaada sida loo geli lahaa sida hadda muuqato. Dhurandhar usoo laabta sheekadiisa, maadaama toddobaadkiisa lixaad saddexda maalmood ugu horeysa 14 crore bar uu keenay, hadda ganacsigiisa wuxuu maraa 758 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceen. Filimkan wuxuu ku istaagi doonaa lifetimekiisa, waxay dhaheen 775 crore, 775 ay dhaheen lacagta nadiifka, 775 crore, taasoo ay ka dhigan tahay inuu Pushpa 2 40 crore ka saarmari doono lacagta marka loo af Hindiga oo keliya ee sida muuqato. Sidoo kale tana, saaxib yaal, aan eegno ninka caanka ee Taran Adarsh. Asigana wuxuu leeyahay Taran Adarsh iyo tiimka waaba iska sii wadaanba Dhurandhar. War walaalayaalna sugaya, too much aad nooga tagteen, sababto lacagtaaneeto xaddaaf waaye. 758 crore meesha Box Office India marayaan, tiimkan waxaa waaye 800 inta sii dhaafeen waxayba sii marsiinayaan sida hadda muuqato. Wuxuu leeyahay Taran Adarsh, siduu xogtaan uu kusoo daabacay, saaxiibayaal, ganacsigu wuxuu dhahay filimkan unstoppable waaye. Sidoo kale tani wuxuu leeyahay hadda dream run continuous uu dhahay, wuxuuna maraya uu dhahay 857.40 crore lacagta nadiifka sida uu soo daabacay. Bisinko waa 857 crore yaa Box Office India 750 xoogaa ay marayaan sida hadda muuqato. Marka waa la kala tegay, saaxiibayaal. Shabakada Sacnilk ayagan dhexdhexaad haddii aan sii filino dhanka Dhurandhar maxay ka dhaheen, saaxiibayaal? Waxay dhaheen dabcan haddii aan filino ayagana 805.65 crore lacagta nadiifka dhaheen. Gross money waxay dhaheen wuxuu maraa 966.65 crore. Suuqada caalamka wuxuu ka soo xay 289 crore. Sidoo kale tan waxay dhaheen worldwide gross wuxuu maraa 1256 crore. Filimkan 1300 crore waa gaaraya siday u badan tahay. Isla sidoo kale Dhurandhar markii aan firino, ninkii Taran Adarsh wuxuu kasoo daawacay maqaal uu leeyahay suuqada caalamka wuxuu ka sameynaya waa extraordinary record cusubna wuu sameeyey, sababta unstoppable waa 31.5 milyan, waa 31 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xareeyay, ayadoo aysan ku jirin Gulfkas ama dhanka dhinacaasi caalamul islaamiga filimkan ayadoo laga daawan oo laga mamnuucay. 31 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu ka keenay ama 284.83 crore, sida ee Taran Adarsh uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, Rani Mukerji is back way soo laabatay filimkeeda Mardaani 3. Waxay kasoo bandhigtay goosgoos 3 daqiiqo soconaya, innaba aanan caadi ahayn. 30-ka bishan Janaayo soo baxa, saaxiibayaal, Mardaani labada qeybood. Rani Mukerji waxaa waa doorkeeda ee matalis askariyadda caadi ma ahayn. Sidoo kaletana filimo u gadmay ahaayeen. Markaana hadda kiiskii awal rag iyo problem nimana isbursan jireen, markaan islaan waxaa ku jirta qamarji ah, haweeney oo ilmaha yariiska aruursato, 9 jir ilaa waxay dhaafaysa malaha cuni kastee wadataa, ragaa u shaqeeyaan, ilmaha keliyaha kala baxdaa, kuwa sii gadaa. Waxaa maama hadda qamarji ah, bisinko anaa ka yaaba Raaniya rafaadka ee marayso, duq aan lasoo qaban karin. Waxay isbursadaan Gulshan Devai, rag badan isbursadaan Mardaani 1 iyo Mardaani 2, iyo markaa maamo Katiinaata is helaan, innaba aanan caadi ahayn. Marka Mardaani goosgooska laga soo bandhigay brilliant u ahay. 30-ka bishan Janaayana wuu soo baxaa. Rani Mukerjina xilli aan ka warqabno 96 miya meelahaas kusoo bil 30 sano adiga fanka Indi iyo ka badan ay ku jirtaa sida hadda muuqata. Marka celebration time ay u tahay gabadhan, filimkan waxay rajaynaysaa in uu u gadmi doono. Dhinaca kale team Border 2 maanta waxay soo bandhigeen heeska iyo Jeeta Hai Tera Lamhe Maal oo Sunil Shetty uu qaaday. Mardaa ka warqabteen filimka Border qaybta hore oo arooska uu yahay, habeenka arooska dabcan uu galayo, ciidamada uu imaanaan ee wadayaan hees waxay very emotional. Hadda heeska dibaa loogu celshay, isla qaabkii loo qaada, laakiin Sunil Shetty film kuma jira. Maanta waxaa lagu casuumay heeska inuu soo bandhigay asiga iyo wiilkiisa Ahan Shetty. Fagaaraha Bamba imaadeen, Sidoo kale tane Vishal Mishra oo muusigada garaaca heeska qaaday iyo sidoo kale Rajkumar Rathod oo heeska hore uu qaaday, Suniel Shetty meesha joogeen goobta laga hadlay. Sunny iyo Varun Dhawan iyo Diljit iyo ma aysan imaanin goobta. Suniel waxay u baneen wiilkiisa. Sunielna wuxuu sheegay dabcan inuu sharaf u tahay in dabcan uu soo bandhigay heesku hore u qaaday oo dib loogu celsho, laakiin markaan afarta character bay kasoo muuqanayaan: Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit iyo wiilkiis Ahan Shetty. Sidoo kale tana filimkan wuxuu sheegay inuu film asigu u qaas u yahay, kuna kalsoon in daawadayaasha ay dabcan aad iyo aad kaga heli doonaan. Wuxuu u mahad celiyay xitaa dabcan shirkadda T-Series iyo gabadha Nidhi Dutta iyo director Anurag Singh oo dhahay dabcan in wiilkayga filimkani kusoo daran aad ugu faraxsanahay. Kolley Ahan Shetty kaalintiisa la siin doonaa, wuxuu dabcan ula kulmay iyo soo dhaweyntuu helo waqtiga u dinay, laakiin maanta waxay ahayd maalintii heeskaas lasoo bandhigaya, audio launch ahayd, laakiin waxay ahayd lyrical lala soo bandhigay, hees qoraal la socdo iyo sawiro iyo muuqaal lagu soo bandhigay. Heeskoo dhammaystiran malaha waxaan isleeyahay dib ay kasoo bandhigi doonaan iyadoo video ah ama filimka lagu dhex daawanaa. Isla sidoo kale team Border waxay shaaca ka qaadeen 14-ka bishan October inay qaban doonaan xaflad kale oo weyn oo lagu soo bandhigaya goosgooska filimkan, goosgooska ugu dambeeya shaleemada lagu saarayo, 3 daqiiqo soconaya, action packed ah, sidoo kale tan dialogue culus leh. Sunny Deol guuxi doona dhalinyaradiisa wato. 23-ka bishan Janaayana wuu soo baxa. Waxaan sugan doona marka Border iyo propagandadiisa sida loo garab istaagi doono. Dhurandhar hadduu score waali dhigay, this time Border 2 aan sugan doonaa iyo sida Hindi u garab istaagi doonaan. Bal aan sugan, let's wada aragno wixii kasoo baxo. Dhinaca kale, ciwaanada kale haddii aan sii fiiriyo, hadda wax kale oo cusub aan ujeeda dhankayga ma jirto. Filimkii waxaa gadmooyay Mana Shankara Vara Prasad Garu. What a day, what a day uu qaadanaya Chiru. Waxaa leeyahay wuxuu samayn doonaa waxaan caadi ahayn, saaxiibayaal, sababto ee filimkan wuxuu u socdaa sidii ugu weyneed, sida ugu saameynta badneed, kadib markii uu gaaray maanta maalin kale wuxuu qaadanaya extraordinary ah, 80 90% Hyderabad uu garaaca. Xitaa The Raja Saab gadaala la marsiiyey shaleemooyinka, xitaa The Raja Saab waa lagu yaray. Maanta waxaa leeyahay marka Chiru filimkiisa waxay u badan tahay career best open u noqon doono, ayadoo paid premiere xala loo sameeyey, si weyn loo daawaday, sheekadii la amaanayo, filimkii gadmaayo. Marka oda Chiru waxaa leeyahay marka what the boss is back. Meel kasta waxaa ku qoran bosskii waa soo laabtay sida muuqato. Waxaan suganaa waxay tahay marka, saaxiibayaal, sida uu filimkan u gadmo iyo wacdaraha uu dhigi doono. Filimka Anurag Wadia iskale. Waxaa leeyahay marka 10 hit oo isku xigto Anil uu sameynayo, guushiisa banaanka waa. Directorkan cid ka daba hadli karta male, film after film, film after film. Saa darteed waxaa leeyahay marka worldwide opening day waxaa soo bixi doono inuu keeni doono filimka Mana Shankara Vara Prasad Garu 60 karoor iyo ka badan opening day ku furan doonaa, biggest start ever. Waxaa le after Sye Raa Narasimha oo hadda ka hor 89 karoor ugu furmay oda Chiru 2019. Filimkaas ayaa dabcan ugu dambeysay film weyn oo darajo intaas leeg u gaaro. Haddana Mana Shankara Vara Prasad Garu 60 karoor ku furmaa. Sheekada oo positive ah, fasaxyada lagu guda jiro, odaga waa taga. Marka Chiranjeevi waxaa le sida hadda muuqato dhankaas waqooyiga America xitaa filimkan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabi doonaa. Waxaa le marka waxay u badantay inuu noqon doono film taariikh ahaan uu sameeyey Chiru oo ay u badan tahay 5 milyan oo doolarka Mareykanka North America inuu kasoo xareyn doono. War odaga asaa magaalka sanadkan marka feestadan Sankranti 2026 Chiranjeevi iyo comeback uu sameeyey waaye. Director Anurag Wadia credit ka qaadanaya, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Bal aan sugana marka wixii kasoo kordho, waa hadalhaynta jirto ee saaxiibayaal. Khiyaari guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.